Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhaya. Ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Arsenal oo ganaax kala kulmeen guddoonka Premier League. Waxaana lagu ganaaxayay Lewis Skelly casaanka markuu qaatay kulankii Wolves iyo buuqii garsoorka ay geliyeen. Kadib waxaa xigtay in baraha bulshada ee garsoorihii Michael Oliver lagu weeraray, inkastoo casaanka uu bixiyey qalad uu ahay. Sidoo kale tan laga laabto wiilkii la cafiyey kulamadii xig u ciyaar, gaar ahaan kulankii Man City oo kale wacdaro uu dhigay. Haddana Arsenal taageerayaashooda garsoorkii waxay ku sameeyeen aflagaado iyo weerar ay baraha bulshada ku sameeyeen. Kuwii ciyaartooyda gudaha garoonka ku jiraan waxaa waa garsoori waa ku xadgudbeen, buuq iyo qayle dhinacyada kala galeen. Marka waxaa leeyahay Arsenal maadaama ciyaartooyda xakameyn waayeen, hadda guddiga garsoorka Premier League waxay ku ganaaxeen lacag gaarayso 65,000 oo pound, just iska 70,000 oo pound xitaa way ka hoostaa. Laakiin Arsenal waxaa looga digay mustaqbalka inaysan buuq iyo rabsho ka noocaas oo kale ah mar kale aysan sameynin, sida warbixintan aan kasoo xigan karno BBC da. Wiilkan 18 jirka waa ka warqabna, tactical foul wuxuu ku galay Matt Doherty, kadibna garsoore Michael Oliver wuxuu u taagay casaan daqiiqadii 43aad kulankii lagu ciyaaray Molineux Stadium taariikhda marka 25kii Janaayo. Laakiin Arsenal ciyaartooyda waxay sameeyeen garsooraha geeska gees inta ka galaan ku buuqeen. Hadda FA Ingiriiska waxay sameeyeen Arsenal waxaa la horta lacag 65,000 oo pound bixiya, kadibna waxaa looga digay mustaqbalka inaysan sameynin, dabcan garsooraha inaysan handadin iyo buuq aysan gelin. Sidoo kale tan waxaa jirto baaritaan lagu wado Michael Oliver iyo qoyskiisa in si toosa baraha bulshada loogu weeraray, xitaa dil lagu hanjabay. Marka kulley Arsenal waa la ganaaxay maadaama ciyaartooydii xakameyn waayeen si dhinacyada kaga galan ugu buuqeen. Waa la ogaa habeenkaas, inkastoo wiilkii xataa asoo Arsenal ka baxay markii dambe guul ay gaareen Riccardo Calafiori ee guul dhib badan uu siiyey. Saaxiibayaal, ninkii ahay John Obi Mikel waa taqaaniine, laacibkii hore ee Chelsea, Nigeriankan waxaa waa YouTube u furan podcast, barnaamijyo qabsadaa, hadba wixii jira markaasuu ka hadlaa. Markaan hilfaa wuxuu u qaaday kooxiisa Chelsea, gaar ahaan Jadon Sancho. Wuxuu dhahay kooxda waa qiyaamo tug waa bilooyinka ugu horey iska gadgaday, aalmiintuu sameeyey, kooxda si fiican ugu ciyaaray, diyaar ah macalin. Kadib ma aragteen oo December ilaa haddii arko dhe 4 bil waris Sancho intuu ka baxo dhe kaas wuxuu dhahay kooxda waa qiyaame, ha laga baryo dhahay, Joao Felix dhahmo dhahay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay Enzo Maresca maba la hadli karo Reece James, runta uma sheegi karo, ma dhihi karo uu dhahay dhaawac loo waa tahay kan waaye is adkay, waxba uma sheegi karo dhahay. Macalinkan wuxuu dhahay waa iska maskiin. Jamesna wuxuu dhaawac loo waa kabtanimo uma qalmo. Wuxuu dhahay ninka Sancho lacag iska qaataa kooxdan. Wuxuu dhahay marka horumar maba sameynaysa ilaa runta la isku sheego dhahay. Marka ninkan waxaa waa fur ku tuurtay John Obi Mikel, ma arki karo kooxdiisa hore xaalad noocaan oo kale ku jirto. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay Reece James iyo Jadon Sancho iyo Enzo Maresca, ayraada Enzo Fernandez, wuxuu dhahay waa kuwa kooxda dhibaatada ku haya. Mar waxaan xasuustaa xitaa wuxuu leeyahay aan sheegi karaa uu dhahay in macalinka iyo aysan dhicin Enzo xitaa inaysan isla hadli karin oo hadal uusan dhex marinin. 37 jirkan Chelsea 10 sano ka tirsanaa ku dhawaad, 2006 ilaa 2017 uu joogay. Saa darteed wuxuu dhahay guuldaradii Brighton waxaa ii muuqata uu dhahay kooxda inay hoos u dhac weyn sameynayso. Ilaa hadda waxaan la yaaban uu ka dhawaajiyay kooxdii December horyaalka ku tartamaysay meesha hadda ay joogto inay kaalin lixaad joogaan. Podcastigiisa wuxuu dhahay waxa kooxda ka socda wax la aqbali kara ma ahan. Dhinaca kaleetana wuxuu dhahay Chelsea Football Club saan u taalo qof aan aniga ka aamini kara male, laakiin wuxuu dhahay waxaa u sabab uu ka dhawaajiyay macalinka aan horumar sameynaynin. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay ciyaaraha faraha badan ee kooxda ciyaareysana macalinku uu maamuli waayo dhahay. Saa darteed waxaan qabaayo dhahay kooxda Chelsea number one waxaa qiyaamo dhahay ninka lagu magacaabo Jadon Sancho. Wuxuu dhahay Reece James kabtanka uma qalmo. Enzo Fernandez wuxuu dhahay xitaa macalinka maruu handado buuqi waxaas galshay, markuu shaxda kusoo laabtaa laga fakaday. Wuxuu leeyahay marka kooxdan Champions League xitaa inay usoo baxayso shaki weyn iga jiro dhahay. Conference League-ina xoogga saaray dhahay, wax kale ah meesha ku haysay male. Marka ninkii odaga ahaa furkuu tuurtay Obi Mikel, Chelsea waa ku kacay sababto ee nervous noqdo. Wuxuu dhahay ciyaaro badanaa daawado dhahay bandhigooda aad u liitay. Weliba kulankii wuxuu dhahay Brighton oo kale qaabdare u ciyaareen, character ma jirin, qof hogaamiye ciyaartooyda la hadlayo hogaamiye ma jiro dhahay, wax kooxda joogta ku socota xataa cid ismaamulaysa ma. Marka meeshan wuxuu leeyahay war wax jooga male. Wuxuu dhahay yasan madax idinku xanuun, anaa madax xanuun igu dhaco dhahay. Chelsea-dan waxa uu dhahay nimanka joogaan lacag laga qaataa ma ahane, magaca iyo sharafta kooxda ma difaacayn uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale tababarihii hore ee kooxda Arsenal Arsene Wenger oo hadda ciyaaraha ka falo, sidoo kale tana FIFA xubin ka ah, ayaa wuxuu ku digtay Spurs iyo Manchester United. Wuxuu dhahay meesha farxad ma taalo. Week indhahii daawanaya kulankii hadda dhexmaray Tottenham Hotspur iyo Man United oo Spurs 1-0 ku badiyay. Wuxuu dhahay ila fiiriya labada taageer waxba isma dhaamaan. Wuxuu dhahay kuwa Spurs wax yaro kooban ay farxi karaan. Wuxuu dhahay labada waa murugaysan yihiin, naadina waxay fadhiyaan kaalinta 12aad, naadina waxay fadhiyaan kaalin 15aad.
Waxay u baahan ka dhawaaji rebuild, in dib loo dabcan dib loo dhiso, dhismo ballaaran lagu sameeyo, majaraha loo xaabiyo. Sagxaday tageen labadan kooxood, isbedel weyn u baahan dhanka maamul iyo, wuxuu dhahay, dhanka ciyaartooy, dhanka macalin. Labadan kooxood, wuxuu dhahay, mustaqbalkooda aad u liitaa, wax faraxsanna ma laha. Wenger waagu macalin Arsenal u ahaa, Spurs adduunka isku nacbaan, waqooyiga London darisay ahaayeen, waa xifaaltami jireen. Man Unitedna markuu Ferguson jawaabo ka warqabna, waa isku dhamaadeen se iskula xifaaltamayeen labadaba, inta daalayna banooniga ka baxeen. Marka hadda Arsene Wenger wuxuu leeyahay labadii kooxood oo waa aan xifaaltami jirin hadda, wuxuu dhahay, farxadiyaa ka guurtay. Labada kooxoodna baaba waa tacbaan, waa ila fiiriyo dhasay u yaalay. Xitaa wuxuu dhahay si ku meel gaara hal naadi farxadu le week endigan, laakiin wixii ka dambeeya, wuxuu leeyahay, jahwareer ay ku jiraan. Dhinaca kale, Arsene Wenger oo beIN Sport la hadlaya wuxuu dhahay waxaan arkay, uu dhahay, taageerayaal yar oo kooban labada dhinac faraxsan, laakiin wuxuu dhahay kulankan siduu mar muhiim u ahaan jiray iyo sida hadda ay noqoto isma lahan. Waxaan rajeynaya ka dhawaajiyay labadan kooxba inay soo laabtaan. Waxay u baahan ka dhawaajiyay dhismo ballaaran in lagu sameeyo. Arrinkana ma sahlan, labada dhinac ma sahlan ka dhawaajiyay. Weliba kiiska Manchester United, wuxuu leeyahay, lacagaha faraha badan ee baxsheen, weliba 810 milyan oo pound ay baxsheen 6dii sano ee ugu dambeysay. Tottenham Hotspurna 576 milyan oo pound ay qarash galayeen 6dii sano ee ugu dambeysay. United waa kooxda koowaad ee lacagaha ugu badan suuqa gelisay 6dii sano ee ugu dambeysay. Tottenham Hotspurna waa kooxda saddexaad ee lacagaha ugu badan suuqa gelisay. Haddana wuxuu leeyahay meesha maanta ay joogaan wax loo dul qaadan kara maahan uu ka dhawaajiyay. Marka I'm sorry, wuxuu leeyahay, labadan kooxba waa jabeen, rag jabana waa la arki jiray. Dhinaca kale, Zlatan Ibrahimovic ayaa mas'uuliyadda Milan qaatay, maadaama muuqaalka midkii ka horey aan sheegnay macalin Conceição tacsi inuu iska aaday gudoomiyihii hore ama madaxweynihii hore Porto oo geeriyooday, xilli Milan kulan dhimasho finaal ee Talaadada la ciyaari doonaan Feyenoord. Zlatan ciyaartooyda intuu isu wuxuu dhahay: "Waryaada, dhageysta, kan waa final," oo dhahay, "mustaqbalkiina ku xiran, si fiican loo ciyaaro." Weliba wuxuu dhahay final game waaye, haddaan barbardhac galno waa harnaa, hal gool aan ugu leeyahay. Wuxuu dhahay aan kasoo kabano this final game, lafaha la agdhigo dhahay, idinkama yeelaa dhahay, waxaan idinka rabaa inaad mas'uuliyadda qaadatiin, guula idinkaga fadhiya le habeen dambe kulanka San Siro lagu ciyaarayo. Sidoo kale Christian Pulisic oo soo kabtay ciyaartan waxaa line up ma soo geli doona, waxay u badan tahay bedel kusoo galaa, keedka uu fadhiisan doonaa. Rafael Leao iyo Jimenez iyo waxay u badan tahay leeyahay dabcan Joao Felix shaxda kuwaad inay soo geli doonaan, sida Football Italia wararka hordhac ay soo daabacayaan. Ama Felix keena ama ha lagu soo bilaabo Pulisic, wixii la keenaba Zlatan wuxuu dhahay habeen dambe kooxda guulan ka rabaa, wax kale aan ku qancay male. Milan aa wareega 16aad xataa gaarin Champions League unacceptable waa leeyahay, sababta waxaan kasoo laaban oo dhahay labada ciyaar ugu horeysa inta laga badiyay Milan shan kun isku xigtay badiyeen Champions League, kadib play off kay imaadeen. Haddana waxay play off xataa Milan uma qalmi inay ciyaaraan, laakiin marxaladda waqtiga keenay. Zlatan wuxuu leeyahay marka guula idinka rabaa ka dhawaajiyay. Pulisicna kulanka inuu keed fadhiisan doono u badantahay. Dhinaca kale, Paris Saint-Germain waxay bilaabeen direct contact, si toos inay ula soo xiriiraan Sheikh Konaté, waa Ibrahima Konaté, iyo wakiiladiisa, waxayna kala hadlayaan sidii uu caasimada Faransiiska u imaan lahaa. Difaacan tayada wanaagsan Liverpool qandaraas kula jiro wuxuu ku egyahay June 2026. Kooxda Anfield ka dhisan priority kale la ahmiyado kale sida Van Dijk oo kaleeto, Mohamed Salah, Arnold hadduu joogayo in qandaraas kordhin loo sameeyo. Luis Diaz iyo Konaté waa la dayacay, sidaa darteed fursadda hadda jirtay ka faa'iideysanaya, sida Foot Mercato ee daabacayso. Kani waa 25 jir. Paris waxay diyaar u tahay dalab rasmi inay kasoo gudbiyaan ciyaaryahankan tayada wanaagsan si ay u qaataan. Xitaa waxaa leeyahay kabtankooda Marquinhos ayaa Sacuudi Carabiya laga soo dalbanaya xagaaga inuu baxaa laga yaaba Paris Saint-Germain. Sidaa darteed madaxweynaha Paris Saint-Germain Nasser Al Khalifa oo taageero weyn u ah ee ninkan tayada wanaagsan ee lagu magacaabay Ibrahima Konaté ayaa doonaya kooxda inuu keeno si uu kaga faa'iideysto. Marka waxaan sugnaa waxay tahay ciyaaryahankii hore kooxda RB Leipzig siday Liverpool ku ceshan karaan, maadaama Paris Saint-Germain ay hareereynayso, diyaarna u yahay xidigan inay gacanta kusoo dhigaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybkee markii aan firino Atletico Madrid wiilka usoo baxay ee seasonka quruxda badan qaadanaya waxaa isku haystaan Chelsea iyo sidoo kale FC Bayern Munchen, sida lasoo daabacayo. Xidigan wuxuu kusoo baxay mid kamid a ciyaartooyda ugu tayada wanaagsan, waa Pablo Barrios. Toddobaadkan inkastoo casaan la siiyey, laakiin performance uu sameynayo innaba caadi maha. Kabtankii kooxda Koke iyo sidoo kale Conor Gallagher iyo boosashanada kala wareegay. Chelsea waxay diyaar u yihiin Atletico Madrid cilaaqaadka wanaagsan ee kala dhexeey, maadaama xagaaga hore Gallagher ay ka iibiyeen, inay 21 jirkan kasoo qaataan. Waxaa lagu qiimeeyaa 70 milyan oo euro, laakiin sida Football iyo Spania ee daabaceyso, Bayern ilgaar ay ku hayaan Pablo Barrios si ay gacanta ugu soo dhigaan. Waxaan sugan doonaa marka labadan kooxood tartanka dhex mari doono, inkastoo shabakada Sport Bild dhankooda ay leeyihiin Barrios lacagaha qandaraaskiisa lagu jebin karo waa 100 milyan oo euro. Bilaashay Bayern iyo Chelsea 70 ula wareegaan lagama yeeli doono. Atletican waaba ka warqabnaa ciyaaryahan beebeenkuma fasaxan. Dhinaca kale, ninkii Ademola Lookman ahaa wuxuu kusoo laabtay tababarka kooxda Atalanta, xilli muhiim uu kusoo laabtay Talaadada ay wajihi doonaan kooxda Club Brugge, ayadoo naadigan Talyaaniga lugtii hore 2 gool 1 looga soo badiyay markii socdaal ay ku tageen gudaha Belgiumka. Lookman baryahan dhaawac uu ahay, laakiin macalinka wuxuu sheegay, waa Gasperini, in Ademola Lookman tababar kusoo laabtay, kulanka muhiimkan uu ciyaari doono. Atalantana hadduu ninkan usoo laabtay, Nigeriankan laacibka Afrika ugu wanaagsan, sidoo kale Ballon d'Or-aha tartamayaasha qayb ka ahay, waxaan isleeyahay wacdar u dhigi doonaa, tababar adagna waa sameeyey. Marka Lookman oo soo laabto waxay ka dhigantay Atalanta inuu badi inay guuleystaan. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kooban ee kubadda cagta qayb ka ah Real Madrid waxay la kulmeen guddoonka garsoorayaasha La Liga Spain.
Waxay dhaheen arrinta hala dejiyo, meediyaha dabcan wax kululeenayan ma ahane. Real horyaalka baxeysa iyo Real garsoorayaasha dacwad ku furaysa waxaas ma jireen. Waxaan u baahanay, dhaheen, si isfahan inaan wax kasta ku dhameyno. Haddii wax laga bedela, waxay dhaheen, xeerka nidaamka ee garsoorayaasha ku shaqeeyaan iyo aaladda VAR qaabka u isticmaalaan, waxay dhaheen waxaa looga bedeli karaa oo reform loogu sameyn karaa in dhammaan 20 kooxood La Liga Spain ay dabcan soo saaraan qaraar ay ku wada siman yihiin. Laakiin waxay anaga aragtiyaan soo jeedinay, aragtidana waa la aqbali karaa waana la diidi karaa in reform lagu sameeyo garsoorayaasha. Laakiin waxay dhaheen aragtida guud oo baraha bulshada lagu faafiyo ku aadan Real horyaalka ka baxeysa iyo guddoonka garsoorayaasha La Liga Spain la dagaashantahay, waxaas wax ka jira male. Waxay dhaheen sheekada hala qaboojiyo. Marka committee iyo guddigii ka socday garsoorka Real Madridna kulan waxaa leeyahay dabcan productive ay wada qaateen. Sheekadan waxay u muuqataa hadda inay iska qaboobayso, inkastoo Real ay tabanayaan dacwooyin ka dhan ah in horyaalka qaladaad badan laga galay. Ugu dambeyntiin akhbaaraadka Real Madrid waxaa qaybkii Antonio Rudiger tababar kusoo laabtay David Alaba. Waxay diyaar u yihiin kulanka Arbacada Man City labadan difaac inay ciyaaraan, inkastoo Lucas Vazquez kulankan uusan taam ahayn. Difaaca Jarmalka xilligii loo baahnaa ayuu soo laabanaa. Rudiger weliba mashalaayo waasaan ka warqabno, dhaawac dheer inuu galaa laga cabsanaya, muruqii dhaawac ka qaba isla markiiba waa kasoo kabtay. Alaba asagana tababar adag uu muujiyay, inkastoo Ancelotti waxaa leeyahay aysan u badnayn Alaba inuu kusoo bilaabi doono, sababta weli xilli ciyaareedka ma uusan ciyaarsiin kulan shaxda kuwaad ma keenin. Saa darteed marka Rudiger laaka oo soo laabtay straight waxay u badan tahay lineup inuu soo geli doono, ayadoo Lucas Vazquezna kulankan uu ka maqnaan doono. Akhyaar, intaas idinka dabageenaye, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.